Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka degay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Ujeeddada qarsoon ee safarkooda, saldhigyada militari ee Itoobiya samaysatay, taliskii ugu weynaa bariga Afrika ee Hararge, goobta rasmiga ah ee loo diyaariyey in la dejiyo dhulka colaadda iyo dagaalada soo fool leh ay ugu talagashay Itoobiya oo Abiy Axmed uu ku dhawaaqay ayaan xogo faahfaahsan idinka haynaa. Dhanka kale, warbixinta kama madhnaa reer Isaaq oo u midoobay colaadda Isaaq, 900 ee wiil ee iyagoo hubaysan lagu diyaariyey heegankana ku ah kaabiga Dacawaley iyo waxyaabo badan oo kaa daahsoon ayaan idinku soo koobayaa xogtan. Balse inta ka horraysa, haddaadan ka mid ahayn bahweynta nagu taxan, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna bartan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuusa Kid. Muuqaalka layg saar oo la sii wadaag saaxiibbada sifa ay u helaan wararkan sida joogtada ugu baahino kobtan. Ugu horrayn, socdaalka ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdigiisa ee magaalada Goday ayaa la ii xaqiijiyey inuu daaran yahay saldhig weyn oo ciidanka militariga Itoobiya looga samaynayo iyo dejintiisa halkaas, kaasoo looga gaashaamanayo lacalla colaad ka timaada dhanka Soomaaliya oo tunka ku wadata Masar, iyadoo saldhiggii ciidanka militariga Itoobiya ee bariga Hararge ee fadhigiisu magaalada Harar ahaa Goday loo soo wareejinayo si amniga xuduuddaas loo sugo loona awoodsiiyo ciidamada Itoobiya ee howlgalka AUSOM u jooga gudaha Soomaaliya haddii ay garab u baahdaan. Dhul dhan 10 kilomitir oo iskuweer oo u dhaxeeya Goday iyo Cadaadle ayaa la ii sheegay in halkaas militariga looga calaamadiyey laguna wareejiyey saraakiil iyo injineero ka mid ah kuwa ugu sarreeya taliska bariga Hararge oo safarkan ku wehelinaya Abiy Axmed. Deg degna toddobaadkan gudihiisa lagu bilaabi rabo dhismaha saldhiggaas, miisaaniyaddiisana lagu amray inuu Mustafa Cagjar bixiyo. Abiye ayaana ku raadgadanaya inuu mashruuc dhismo biyo xidheen iyo samayn warshado u tegey Goday, walow uu waxgaradka magaalada u sheegay in fadhigii taliska militari ee bariga Hararge ee magaalada Herar ahaa loo soo rarayo Goday, loona baahan yahay in la soo dhoweeyo si amniga xuduudda loo xoojiyo oo aysan argagixisadu oga soo gudbin. Mustafa Cagjar oo gogol xaadh shalay u sii tegey magaalada Goday ayaa isagana la qeexayaa inuu sacabayn uun meesha la joogay oo uusan ba iyo ta toona ahayn oo Maxamed Shaalle kaga kurkuroonaa. Dhanka kale, shirkii guddi baasto ee lagu sheegay heshiisiinta reer Isaaq iyo Garxajis ee Awaare ka dhacay ayaa eber iyo is-afgaranwaa ku soo dhammaaday. Waxaase guddi baastadii Garxajis ee shirkaas Awaare ka qayb gashay lagu khasbay inay warbaahinta ka sheegaan in la nabday oo heshiis la gaadhay, iyadoo la tilmaamayo inay reer Isaaq u midoobeen colaadda Isaaq oo 900 oo wiil oo maleysiyadii degmooyinka Dig, Awaare, Bilcilbuur, Yoocaale, Gunagado iyo Dhagaxbuur u badan saldhig weyn looga sameeyey kaabiga Dacawaley, kuwaasoo dirayskii ciidanka laga dhigay, si adagna loo hubeeyey, goobtaasna saad culus loogu diyaariyey, weliba lagu xoojiyey laga samiradii iyo qaaqlayaashii xaafadda oo shilimo yar la siiyey. Wixii xog ka soo kordha iyo wararkii ugu dambeeyeyba mar walba halkan iyo baraahiga kala duwan ee Aamiin Qaamuusa Kid kala socda.